الحمد لله وحده ثم الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. اللهم لك الحمد ولك الشكر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، بإذن الله تبارك وتعالى waa xalqadeennii aanu walaalaha muslimiinta u faa'iideyn jirnay, aanu u wadin jirnay biidni illahi tabaaraka wa tacaala shu-uunta iyo arrimaha ku saabsan xanuunada inta badan bani aadamkay la taalaa dhacayaan, agtarkana ummadda in badanoo ka mid a hadda aada ugu soo batay zamanada dambe, inkastoo horey uu jiray, laakiin waxaad moodaa waaqicba waaqica ka dambeeya ama jiilba jiilba ka dambeeyo inuu kaga shar iyo dhibaato badan yahay, uuna kaga tiro badan yahay xagga sameyntii aafeynta laysku aafeynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wejigiisa noga raadinaynaa subxaanahu jala thanaa'uhu iyo raalli ahaanshihiisa u gargaaridan u gargaarayna walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Ay xanuunada in badan oo ka mida dadku ay moodayaan dhakhaatiirta inuu ku salaysay ama xanuunka dhakhtar uu yahay, baa agtharkii inta ugu badan dadku markii ay ogaadaan dhakhtar inuusan xanuunkeeda ku saabsaneen ama lagu baraarujiyo inuu xanuunkooda xanuun qur'aanka u baahan uu yahay, bay inta badan isku tabiibaan ama ay ka tala iyo fatwo weydiiyaan. Insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta dhammaan way soo dhowaan karayaan. Xalqado badan baa walaalaha horey aan ugu sameynay, insha Allah xalqadihii bay tanna ka mid tahay. Ciwaankana walaalaha qof kasta waa uu u muuqdaa. Maxaad dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliya ah? Waayo taladu lagu siinayo ma aha lacag, talada ugu siinaya ma aha adigu in asbaab iyo dana lagaa leeyahay. Talada lagaa siinaya keliya waxaa weeyaan ruuxii fahmi karaya ayaa fahmi karaya. War gacantaada isku daweey, waa awoodi kartaa. Gacantaadu isku daweey, waad awoodi karaysaa. Bini aadamka keliya wax uu doonaya waxaa weeyaan in waddada un loo jeexo qaabka isku tabiib kitaabka Ilaahay, sunnada nebigu calayhi asalaatu wasalaam keliya lagu yidhaahdo, isaga qofka camalkii dhammaystiran karaya. Hal qof oo Ilaahay sababkaaga dhigana waa in badanoo ka midana waa adigoo intaas ummad Ilaahay sababkaaga dhiga oo badbaadisay oo kale weeyaan. Marka ciwaanku waxaa weeyaan maxaa dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirku aan kula taliyo eh. Walaalahana masaa-isha waan u furayaa, wayna weydii karayaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu kulmiyo jannadiisa sidaan halkaan ugu kulanay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa mas'alada bilowday ama su-aashu waxay leedahay: isha ruqiyada dhageysigeeda ma ku baxdaa? Walaasha waxaan leeyahay, inama alacmaalu binniyaat wa calaa niyaatikum tursaquun. Qof walba wuxuu Ilaahay ka fisha ayuu ka helayaa, Ilaahayna uu ku arsuqayaa. Camal walbana niyadda lala yimaado bay ku xiran tahay. Haddaad Rabbi subxaana wa tacaala xanuunkan ku haya xaggiisaad ka niyeysata, xanuunkan waadkaad ku dhiman lahayd, kama bogsoonaysid kamana kacaysid, niyadaasaa Ilaahay kuu qabanayaayo sidaasaa lagugu ofsanayaa. Laakiin shayga markaad wax yaroo qaliila aad ka soo qaado oo aad tidhaahdo tani waa taan ka caafimaadi lahay, kalaamka rabbigaygii baana ku caafimaadayaa, Ilaahay si sariican oo deg deg buu caafimaad kuu siinaya. Amaa ishu qofka ay haysaa may ku dhacday inuu istimaac ka dhagaysta ayuu yacni dhagaha iyo inuu si layfa qofkii loo saaro aad waxaa u qiimo badan una ta'thiir badan In qofka si life toosa loo saaro id yumkin, hadday suurtagal tahay. Haddaysan suurtagal ahayna uu qofka awoodi karin, meelo fog uu jooga, sida walaalaha qurbaha joogoo kale, laa ba'sa bihi, wa calaa niyaatikum tursaquun. Inaad dhagaha ka dhagaysataan intaasoo Ilaahay xanuunka jirka aad ka dareemaysid ba nafis iyo caafimaad Ilaahay uu kugu siiyo. Aad bayna u badan tahay, bixasba ictimaadkaad la timaado ayay ku xiran tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu ku siiyo. Waxaan codsanaya walaalaha inta badan barnaamijkana ka qayb qaadanayo, addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka walaalka khayr aad u horseedaayo ama sabab ugu noqotaa, wixii ajar uu shaqaysta adiguna waxbaad ku leedahay, isagana kiisaan laga nusqaaminayn buu helayaa. U sheergaraya dhammaantiina walaalihiina muslimiinta. In badanoo laga yaaba idinku fadhiindhis idinla ah inay masalada oo kale ugu baahi badan yihiin, laakiin aysan ka warqabin beejahaantani in Ilaahay uu ku anfaco awgeeda. Walaashu masalad kale ayay soo celisay oo waxay leedahay: "Shiiqow, markaan dhagaysto ruqyadu waxaan ku riyoodaa anoo timo matagaya." Ee walaashan waxaan leeyahay, ruqyadu dhagaysigeeda adigoo yacni dhagaysanayaba ama indhaha isku hayaad ku matagaysid, waayo dadka markay ruqyada dhagaysanaya ama lagu aqrinayo, xataa iyagoo soo jeedo ayaa shaygii si toosa iyagaa loo tusaya ama qalbigii ka arkayaan. Dadna markay jiiftaan, ayagoo ruqyada dhagaha ugu jira jiiftaan, baa wixii isa soo hordhigaya ama wixii markaasay arkayaan. Ama adigoo timo matagaya dad ku riyoodato, ma aha min calaamaati alcayn. Si fiican walaashaa u dhagayso, min calaamaati alcayn cinda almucaalijiinay garanayaan ama khabiiray u yihiin oo cilmigeeday leeyihiin ma aha. Qofka timaha isagoo cunaya ku riyoonayo, qofka isagoo timo matagaya ku riyoonayo, qofka isagoo cunadiisa ama cabitaanka uu isticmaalaya timo ku jiraan ku riyoonayo, hada min calaamaati sixir, weliba khaasatan sixru lmuwakal bilmaradati aljaan, oo qofka musallad looga soo dhiga weeyaan. Macnihii jinkii ayaa loo soo dhiibaya qofka la doonaya nolosha in loo qaraareeyo, nolosha laga rido, isagii cibaadadii iyo Alle xaggiisa laga cajsigeliyo. Markuu isdhuldhigtana ay doonayaan yoolkii qofkii ay ka lahaayeen inay ka gaaraan. Marka ayatinu qofka ku riyoodo ama cunno uu ku dhex arkayo ama maanta o dhan uu ka saliigoonayo inuu macnaa afka tin ugu jirtoo kale, hada min calaamaati sixr, hada min calaamaati sixr. Ama riyadii keyrkeeda waxay ahaataba, taana waxyaabaha ku dadaali karta ugu badan waxaa weeyaan inaad samaysato, aad samayso ama aad isku samayso inaad isticmaalsho daawooyinka sixirka loogu talagalay. Ilaah baa saari karaye, inta badan keena alqay, inuu qofka uu matago ama qofka uu gadaal uu ka dhiga ama uu saxaroodo. Labadaas xaaladood inta badan waxay ku imaan karayaan sixirka noocaas oo kale. Waa yacni sixru tajdiid, dadka iyagoo jiifo ku riyoonayo timo, yacni iyagoo cunaya oo kale ama timo matagaya oo kale hadday ku riyoodaan, inta badan waa sixirkii oo horey loo siiyey ama cuneen ama u cabeen, alma'kuuli walmashruuba, oo uu qofkii tajdiidin looga sameynayo. Waxaan maqalnaa qofkaas sixirkiisa waa la cusboonaysiiyey. Hal bini aadamka inay ka dhaadhacda baa la doonayaa, fahamnay u yeeshaan. Haddii aad maqasho sixirka mar walba qofkani markuu sixirkiisii daciifo waa la cusboonaysiinayaa, ma aha sixirkii horey loo siiyey u cun u caba ama meel ku aasan in la cusboonaysiinaya ma aha. Cusboonaysiinta waxaa weeyaan qofka markuu isagu dadaal lixaad la sameeyo, shayaadiintii loo soo wakiilay sixirkaasi qofka badankii iyo jirkiisa ay ku dhibayeen, markii uu mar walba Qur-aanka dhagaysto, jinkaasi uu daciifuu, taagdarooduu baaba ama uu dhimanayaba, mid hor leh oo madax adag baa lasoo diraya, kiibaa meesha laga rafcinaya, laga qaadaya. Cusboonaysiin horta hore sixir lagu sameeyo waa jaankaas maradadka madaxa adagoo laysku bedelayo weeyaan mooyaane, ma aha sixirkii daatadiisa in lasoo cusboonaysiinaya mar labaad lasoo sameynayo. Taasaa marka qofka markii wixii sii daciifayn waa kasii raysanaysaa uu yidhaahdo, haddana haddii meeshii laga sii miisa xanuunkii kasii bilaabo, bimacnaa jinkii oo daciifay baa meesha laga qaaday, ayaa mid waxaa la keenay oo madax adag oo isaga kasii xasidsan. Taasa haddana qofku waxaa looga baahan yahay inuu juhdi adag ku bixiyo in allaale intuu karaankiisa duldhigi karo, Ilahay inuu ka caafiyo awgeeda. Marka walaashan waxaan leeyahay, markaad seexato haddii aad ku riyoonaysid adoo timo matagayo, xamdan lilaah, waa qayb ka mida sixirka jirkaagii ka baxaya, qayb ka mida Sixir oo jirkaaga ka baxay wey adoo matagaya da ku riyo. Dadkan inta badan waxay ku riyoodaan iyagoo cunto ahaan loo siinayo. Qofkiibaa cuntada weliba khaasatan dadka iyagoo waxay ku riyoodaa iyagoo cuntaday ugu jeceel badiyin markay iyagoo caadi dabciyan ay yihiin, cuntaday ugu jeceel badiyin inay cunaan markay magaalo joogaan ama gurigooda joogaan, ayaa habeen kasta waxaa loogu keenayaa suurada cuntadii. Qofka wuxuu leey waa cuntadaa jecleed oo riyo kugu timaado, wuu iska daaqay oo iska daldalaya isagoo riyada dhexdeeda. Falkan waa fal uu sixir ku socdo, jinka wakiil ugu yahay ninkii saaxirka soo sameeyey, qofkaasna riyada lagu siinaa sixirka. Ama adigu waad ka duwan tahay fadliga Ilaahay, oo waxa weeyaan wixii baad matagaysaa, bimacnaa qur-aankaad dhegaysanaysa ee Ilaahay kugu caawiye ruqyada ah, qur-aankii aad yani waxa weeyaan akhrinaysa baa Ilaahay kugu caawinaya. Taasaa marka sababaysa inuu qofku shaygaasi riyadu ku matagayo qayb ka mida sixirkii lagu wakiilay ama yani waxaa shaytaankaasi kugu dhibayay baa Ilaahay jirkaaga kasoo saaraya weeyaan. Ilah baa rajeynaya inuu kuu dhamaystiray biidni illah. Af Soomaaliga walaash waxay filaysaa inay jawaabta kasoo dhigtay ama ay soo raacisay hal mar ayaan ku riyooday bay leedahay. Hal mar haddaad ku riyootan, alxamdulilah, wax unbaa sii daba joogo. Ruqiyadu ama ruqyatu sharciya qofka marka la saaraya baa ugu ta'thiir badan. Ama markuu dhegaysanayo waxaa la doonaya qofka inuu ihtimaam siiyo. Weligaa u fiirso, qofba qofka kale intuu qur'aanka ka ihtimaamsiin badan yahay wuu kaga caafimaad helid og yahay. Mathalan aduu qur-aanka ruqyadii baa iska shiday, ubadkaagii baad ku mashquushay, jikadii baad ku mashquushay, danahaaga baad ku mashquushay, in badanoo ka mida intifaac qur-aanka inuu kuu yeesho lagama yaabo. Laakiin markaad soo weysaysato oo qur-aanka iyo foonka dhagaha la gashato oo aadan seexaninoo meel la fadhiisato, qur-aankii aayaadkii dhagihii iyo macaankiisa qur-aanka niyadda kala raraacdo, waa qofka ugu caafimaadka badan, waana qofka ugu ihtimaamka siin badan qur-aanka. Liqowlihi tabaaraka wa tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka markaad dhegaysan la aqrinayo buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, u dheg raariciya qur-aanka oo dhagaysta. Culimadu waxay yidhaahdaan yacni fastamicuu lahu waa qur-aanka baa loo jeedaa, dhagaysta, wa ansituu aamusa. Waxay yidhahdaan waa assukuut maca alistimaac, waa aamusnaan oo dheg raaricin qur-aanka loo dheg raaricinayo, qalbi lagu dhageysanayo ayay sidaasi culimada ku tilmaamaan. Marka qur-aanka marka ihtimaam aad siiso, ruqiyadu adigoo dhagaysanaya, waxyaabaha qofka ugu intifaaca badan bay ka mid tahay, caafimaadkan Ilaahay ugu soo dedejinayo. Ama haddii ay noqoto inaad macnaa qur-aanka aad iska shido ood ka kaafil aad ka noqoto, intifaac badan inuu ku yeesho lagama yaabo. Marka insha Araxmaan mar walba niyad sidqi la imaw markaad dhegaysanaysa qur-aanka, ihtimaam si intaasa Ilaahay kugu caafinaya biidni illah. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa masalad kale weydiinaysa. Waxay leedahay walaashaasi: habeenkii markaan jiifto waxaan noqdaa inaan sariirta ka dhacayo. Walaashan waxaan leeyahay, bacda an axmad Allaha tabaaraka wa tacaala wa ashkuru ilayh, marka aad sariirtaad ka dhacaysay ma hal marka riyo aad ku riyootayba mise waa riyo soo noqnoqotaa? Riyadu hadday tahay dhicitaanka qofku uu ka dhacayo sariirta habeenkii markuu u jiifto riyo ahaan, isagoo sariirta ka dhacaya ama tuga ka dhacaya ama buuro kasoo daadanaya, marxaladii gooniya xaalad loo fasira bay leedahay iyo tilmaamo looga bixiyo inay shu-uuntaa saddexda ka mid tahay inaysan ka mid ahayn. Mar qura ama hal mar hadday noqoto inuu qofku markaa uu yani dareemayo ama ku dhacdoo kale, iyadu wax weyn lagama soo qaadayo oo waxaa markaasi u dambeey bay ka mid tahay. Marka walaasha masalada way soo dhamaystirta, waxay leedahay mar kasta. Nacam, mar kasta hadday tahay habeenka markaad jiifatay inaad sariirta ka dhacaysid oo kale, markaad soo boodana oo caadi iska taha sariirta saaranta hadday noqoto, hada min ficli ljaan, calaamaadka inuu qofka jinka dhibayo ficilada lagu garanayo weeyaan. Waana sariirta keliya kuma qaasa, qofka habeenkii ku rayoonaya isagoo la eryanaya, macnaa wuu jiifaa qofkii, jilbihiisa iyo macnaa xabadkiisa inuu isku jiraa laga yaabaa, uu jiifo maanta o dhan waxbaa eryanayo, buura buu ka dhacaya, meelo buu ka daadanaya, wuu rafaadayaa, isagoo wuxuu soo kacayaa wadnihiina garaacmaya, jirkii dhanna daalan. Taasina waxa weeyaan jin ayaa qofkaasi dhibaya, riyada dhexdeeda ku dhibaya. Taana waxyaabahaad uga samata bixi karayso walaal waxaa ka mid a inaad tahay daa'iman qof weyse qaba, daa'iman weysada inaad caadaysato, inaad mar walba weyse qabto.
Daa'iman inaad mucaawadataanka salaad walba aad tukato inaad gacmahaaga ku tufato, oogadana aad marsato, awlaa habeenkii ay usii awleysantahay markaad seexanayso korka inaad marsato, iyo akhrinta suuratu, yani waxaa weeye aayatul kursiga aad akhriso. Waxyaabaha kugu saacidi kara bay ka mid tahay inaad riyooyinkaasi habeenkii aad ka badbaado oo shaytaankana kugu soo dusinin. Dadka qaar waa shaytaan maarida ama jin maarida ayaa qofka haleelayo, dhibaateynayo, riyooyinkaasi ku sababaya. Dadka qaarna waxyaabihii horay shayaadiinta ay soo quudin jireen ama dushoodii wax lagu soo siin jiray baa rafaadka iyo caynta noocaas oo kale u geysan karay inuu qofka ay ku dhibaan. Marka aadu marxaladii ku ahaataba, riyada habeenkii lagugu rafaadina ama sariirtiina kula girgelinaysa ama sariirta kula gadoomaysa ama aad adigu naxaysid oo soo kacaysid aragto, iyaduna ficilka inta badan jinka iskaleh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa samata bixiyo, waana kuu duceynayna walaal biidni raxmaan. Walaalaha gadaal kasoo gala waxaa laga yaabaa inay masaa-ishaysa ka warqabin. Ciwaanka sidii kaga muuqato waxaa weeyaan maxaa dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliya eh. Marka waa la talin walaalaha lala talinayo si iyagoo sabab isugu noqdaan inay gacmahoodii iyagu isku daweeyaan, inay iyagu gacmahoodii ay isku daweeyaan. Qofku wuu awoodaa nafsadiisa inuu daaweeyo. Axad axad kale Ilaahay ugu dhawaasho badan ma jira ilaa taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaaba adigoo maanta hore Ilaahay baryaysid, haddana weli in baryadaada iyo waxaad Ilaahay ka dalbanaysa dib laguu dhigo. Qof waxaad arkay hal maalin xanuunsada, markuu Ilaahay baryin xanuunkii markii laga qaaday. Maaha inuu adigu Ilaahay ku neceb yahay, qofkaanu Ilahay uu jecel yahay, laakiin imtixaan iyo darakaad ayaa la marayaa oo aadamaha Ilaahay ku imtixaanaya siduu imtixaanka ugu gudbi lahaa. Mar walbana waxaan rajeynaya Rabbi subxaana wa tacaala inuu noo gargaaro biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimaadka ka mid a su-aal kala weydiinaysa waxay leedahay, waxaan rajeynaya axad walbana inuu sii sheergaray biidni illah, inuu qof kaaga baahi badan walaal laga yaaba inuu masaa'il weydiiyo. Walaasha waxay leedahay, hurda la-aanta ma la dhihi karayaa waa il? Awalan waxaan leeyahay hurda la-aantu waa laba cayn ama laba xaaladood. Qof bataatanba aan habeenoo dhan gam-aynin, laakiin maalinkii jiifsanayo seexanaya, iyo qof maalin iyo habeenba isku fulis u tahay oo aan jiifsanaynin. Haddii labada xaaladood midkooday tahay, awalan qofkaas waxaan amri lahaa inuu ku hormaro dhakhtar, uu bal ogaado xanuunka kani hurda la-aanta waxa sababaya. Hadda waan ku dhihi karayaa waxa qaabka noocaasoo qofka u noqon karaysaa qaabkii daawooyinkan isticmaal, inta badan hurdo waa laga helaa. Laakiin sababtan dhakhtarka kugu diraa waxaa weeyaan, waxna waa wax idlaaqan oo qofka markii uu tilmaamsado aad dareemaysid xanuunka xanuun shu-uunta ku saabsan inuu yahay, waxna ay ishtiraag iyo wadaagid ay yihiin oo wax dhakhtarka in lagu hormaro u baahan oo kale ay tahay. Mathalan haddaa tusaale walaashaan ugu soo qaato, dadka habeenkii ilkaha qariita oo habeenkii iyagoo iska jiifay ilkaha qararac ka siinayo, isku rugaya, aanan is ogeyn, laba sifo ayaa isu kulanta. Sifo waxaa weeyaan hadduu qof yar yahay, hadduu qof weyn yahay, rag iyo dumar qofkuu yahayba, qofka ilkaha qariidashada badan oo habeenkii markii uu jiiftaaba aada u qariidanaya, ilkaha isku rugaya, jiraro qasiinaya, awalan inuu gooryaan calooshiisa ku jiro wuu sababi karayaa qariidida ilkaha habeenkii uu qariidanayo. Qofkaasoo kale waxaanu nidhaahnaa dhakhtar marka hore u tag, calooshaadu gooryaan ka baar inuu jiro. Haddii lagu yidhahdo wax gooryaan ma qabtid, xaaladda labaad oo qofkaasi aan u nisbayna waxaa weeye inuu jin dhibayo oo sababayo ilkaha uu qariidanayo. Laakiin markii haddaan ku xukunno nidhaahno ilaa wa ilaa jin baa ku haya oo jin waa arrinkaas sababayo, laga yaaba inuu gooryaan uu yahay, taas baan diidana labada ficil inay iskhilaafaan. Marka waxyaabo ishtiraak ka dhexeeya baa jira, xanuun dhakhtar ku saabsan iyo xanuunka shu-uuntani ku saabsan. Marka walaashan waxaa leeyahay hurdadaasi aad iska weysay awalan, bal insha Allah fikir yar ama aad fikirtay waxyaabo hurdada sabab noqon karaya inay kaa guurtay inay jiraan, inay dhakhtar marka hore la xiriirto. Dhakhaatiirtu hadday yidhahdaan war maskaxdaadu iyo wax walba iyo maskaxdaadu iyo stressnimadaadu waa okay, hadday ku yidhahdaan, qaabka labaad ma dhihi karayno waa il bini aadam waxaa asiibtay inay hurdada ka nabaad guurto, waayo calaamadaha isha ka mid ma aha inuu qofka hurdadii oo dhan uu ka tago, inuu soo naxnaxa way suuroobi karaysaan.
Inuu soo naxo macnaa way suuroobi karaysaa. Inuu qofka yacni hurdadii daal badan dareemo way suuroobi karaysaa. Haddii dhakhtarka markaad kasoo dhammaato, qaabka labaadaad samaynayso waa un qaab yaran kuu tilmaamaya, gacantaada aad isku daaweynaysa. Mawduucan ugu magac daray waad awoodaa inaad gacantaada isku daaweysay, isku dawey. Walaasha masalada way soo dhamaystirtay, waxay leedahay dhakhtar waan ka daalay bay leedahay, Sheekh Cabdifataax. Nacam, haddaa marka dhakhtarkii aad hubsatay oo tagtay oo waxna kaa sheegi waa hurda la-aanna ay jirto, hal mid maa doonayaa biidni illah. Horeyna waan u tilmaamay, mar labaadna masaladan caawa noga faa'iidaysanaya, waan ku celinayaa. Tintan bini aadamka Ilaahay ku abuuray madaxiisa, waxna waa quud iyo wuxuu u baahan yahay dhicaan iyo wax uu quuto oo xagga sare ah, waxna wuxuu u baahan yahay quud xagga hoose ah. Tintan bini aadamka waxyaabaha ay ku kabacdo, ay ku korto, haddaad tusaale usoo qaabto, waxaa weeyaan geedku markii uu yar yahay ee markaa la talaalo ilaa uu kasoo weynaanayo, kasoo kobcayo, wuxuu u baahan yahay maalin walba ama maalin dhaafba in biyo godka iyo meeshuu ku aasan yahay xididkiisa ama loo xeendaabo in biyo lagu shubo, si geedkaasi usoo kobco, usoo qurxoonaado, laamiya caleemo u daadiyo. Haddaan biyo lagu shubin, geedkii wuu qalalaya, wuu engegaya, wuu baaba'aya, meeshan wuu ka nabaad guurayaa. Tinta bini aadamka waa sidaas oo kale. Hadday weyso wax ay ka quudata xagga sare oo qoyso tinta, hadday weyso quud bay waxay u raadsanaysaa iyo dhicaan iyo wax ay quudato ay ku qoydo aya waxay ka raadsanaysaa maskaxda gudaha, kumana filna, kumana filna. Marka walaashan waxaa leeyahay, intaanan kuu tilmaamin dawo oo madaxa kuu dejisay, hurdana aad ku heshaayo, ku saabsan herbalka madaxa loo isticmaalo, awalan caawa laga bilaabo markaad jiifsanaysa, hadday habeen kuu tahay, madaxaada waxaad ku shubtaa in badan oo aad isdhihi karto xataa way kasoo daadinaysaa madaxaada, ama saliid zaytuun ha ahaato, ama saliid qumba ha ahaato, ama saliid kaloo dabiici ha ahaato, madaxaada ka buuxi xaggan dhakada. Tintana qasadka ma aha, lafta madaxa gudaha ku rug, gadaal iyo hore dhinac walba ka geli, gamba yar kula xiro, iska jiifso. Haddaad hurdo hesho oo cajab badan, madaxaada quudkaasi wuxuu u baahnaa keliya inaad qoyso habeenkii bes u baahnaa. Haddii xaaladda markaa 2 habeen iyo 3 habeen aad qoyso ood iska weyso hurdadiina, waxaa qaybta labaad aad isticmaalaysa noqon doontaa saliid zaytuun inaad soo iibsato. Waxaad soo iibsanaysaa miskul aswadka ee boodarka ah ama budada ah, labadaasi baad isku dheehaysaa, Qur'aanka intaad awoodda baad ku aqrinaysaa. Kadibna habeenkii markaad jiifsanaysa xaggan dhakada ayaad ku shubanaysaa. In badanoo ka mid a dadka Ilaahay hurda buu ku siiyaa. Dadka hurdada la ama hurdada ku dhibtoonaya habeenkii aad bay hurdo macaan uga helaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Caawana qaabkaas hore samey, haddaad Ilaahay kuga caafimaad siiyana saliid zaytuunkaasina isticmaalkeeda habeenkii madaxnaad ku shubata ziyaadso. Haddii ay noqon weysana xaaladaas oo kale ee labaad samey biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaah baa rajeynaya inuu kuga caafimaad siiyo. Inta badanna dikriga Ilaahay ama xuska qofka uu Ilaahay xusayana waxyaabaha ugu badan qalbi deganaan laga helo, waayo qofka qalbigiisa hadduu dego, qalbi deganaan uu helo, maskaxdiisana waa nasanay, hurdana wuu helayaa. Dikriga Ilaahay markaad xusaysid, haddaad Qur-aan akrinaysid iyo haddaad adkaar akrinaysidba, dhammaantoodiiba markaad akrinaysid biniya khaalisa la imaw, niyadaada Ilaahay u baraxtir. Mathala markaad leedahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, maskaxdaada iyo maankaaga shuqul iyo adduun wax kale ku maqnaanin, qalbigaaga idlaaqan toos Ilaahay ugu xir. Waxyaabaha tumaaniinada laga helay qalbi deganaanta ayay ka mid tahay. Taas baana addoonka sabab waxay ugu noqonaysaa wax badanoo ka mid a qalbigiisa iyo jismigiisa iyo maskaxdiisaba inay u nasada biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Adiga Allahna kaa qaado, ummadana Allah ku caafiyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimaad ka mid hadday masaa'il mas'aladan ka duwan ay weydiinayso baa su-aal kasoo raraysa gabar kale walaasheed saaxiibteeda. Waxay leedahay sheekho, gabar saaxiibtay ah waxay tiraahdaa ama ay tiraahdaa waxaan ku riyoodaa mas madow, maxaa keena? Bismillaah, maska madow ku riyooshada uu qofku ku riyoonayo waxyaabo badan baa sababaya. Ma maska mas ma qolkii gurigii meeshay joogta la joogaa? Ma mas dhibaataynaya iyaduba? Ma mas maantoo dhan eryanayo oo dilaya ama ay ka ordaysa miya? Bimacnaa qaabka iyo nidaamka uu ku yimaado ayuu ku xiran yahay jawaabta aan ku siin lahaa. Jawaabta aan ku siin lahaa, maska madow ficilkuu sameyna, ma waxa iska arkayso iska meel joog ahaa, mise wax iyada dhibaato ku hayo, eryanayo, dhibaateynaya? Taa masalada markaa ii kala saartay, insha Araxmaan, ayaan yani waxa weeye ku waadixinaya. Amaa guud ahaan haddaan kuu dulmaro, ay xaywaan oo bini aadamka oo habeenka markuu jiifto ku riyoodo waa qeyb jinka ka mida isku soo suuradeeyey xayawaankaasi. Waayo, yani saddexda Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu tilmaamay qaab uu iska dhigo jinku ama shaytaanku isku lamaaniyo ayay ka mid ah inay qaar ka mid yihiin yani xayaadka kuwa, yani waxa weye kuwa dhul socotada ah ama jaanka ah ama xayawaanaadka oo dhan bay isku suuraynayaan. Marna suurad iyo qof waxay ugu imaanayaan oo shakliga bini aadamka leh ama hiblaayadii hebelka aad garanaysay buu ugu imaanayaa. Marna wuxuu ugu imaanayaa qof suuraddiisa oo dhan qarsoon, laakiin inta kale bini aadamnimo oo arkaysid oo yani suuraddana laakiin wax shucaac baa ku dhex furan. Marka walaasha waxaan leeyahay mas'alada ee khaasatan ee kuriyoonta qofka xayawaanaad daddil ah ama xayawaanaad oo aan dad dilayno guri iska joogta ah inta badan ku riyoonayo, calaamaadkaasi waa min calaamaat aljin, oo xayawaankaasi jinka ayaa isku soo suureynaya, suuraddaasi iska soo dhigaya, ciyaadan billah. Marka masalada walaasha inay soo waadixiso ayaa rajeynaya. Nacam. Masaa-ishan way furan yihiin, walaalahana way weydii karaya. Jazakum Allahu khayran. Masaa-ishana waxay ahayd sida ciwaanka walaalaha gadaal kasoo macnaa gelayo laga yaaba inaysan la soconin. Waxaa weeyaan, maxaad dareemaysaa xanuunada saddexdaasi ah? Aan kula taliye si talo qofka walaalka muslimka looga siiyo, sabab isagana isugu noqdo inuu isdaweeyo ama yani waxaweye nafsii sabab ugu noqdo inuu Ilaahay caafimaad uu ku siiyo, siduu Rabbi ugu dhowaanayo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waad awoodaa, axad walbo insaana ama insi ah waa awoodaa inuu nafsadiisi daweeyo, inuu nafsadiisi ku daweeyo kitaab Allah wa sunat arasuul calayhi asalaatu wasalaam, khaasatan yani waxa weeya sunnada saxiixa mideedii ah ayaa ugu baraka badan uguna khayr badan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Masaa-ishana way furayn tahay, walaalahana way weydii karaya. Jazakum Allahu khayra.